Oo markii ugu dambeysay aan u soo diray lacagta ay ahayd lacagta ay guriga noogu yegleeli lahayd si aan ani iyada isku guursano. Markii aan lacagtii soo diray kadib ayaan aniguna soo baxay. Waxaan kusoo degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Waan kasoo duulay, waxaan imiday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Iyadu waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Okay, markii aan magaalada imiday kadib, een cabaar joogay, een gabadhii la kulmay, een is aragnay kadib, waxaan ogaaday inay ahayd gabadha gabar la qabay.
Daniisa anoon lahayn madaalan abid ahaa dantiisa u helano.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebooka iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay marka ugu horeysa ciwaanada subscribe noo sar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka hore waxaan saarnay rooftopka guriga igu qaata, oo waxaan jeclahay mar walbo wixii cusub oo la ii sheego, yani mar walbo waxaan jeclahay qisada ugu quruxda badan ee markaa aan isleeyahay waa lagu cimri qaadan karaa ama way wanaagsan tahay bulshadaada la wadaag ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan ka gaari waayo inaan stuudiyaha tago ama meelihii aan wax kusoo gudbin jiray. Markan oo kaleeto waa markii la dhihi jiray howshan waxay u baahan tahay rag ama shaqadan waxay u baahan tahay raganimo lagu soo bandhigo. I aamin, muuqaalada in lasoo bandhiga aad iyo aad bay u adag tahay, because of muuqaalka wuxuu u baahan yahay iftiin ku filan, shaqo uu u baahan yahay oo adag, wuxuu u baahan yahay cod qurux badan, wuxuu u baahan yahay howl aad iyo aad u adag. Waan ogahay iyadoo taas ay jirta, haddana waxaan jeclahay si kastoo iigu fudud oo idinka aan wax idinku soo sheegi karo inaan idinla wadaago. Waan u malaynayaa inaad sawaxanka maqlaysaan, laakiin waa la dagaalamay inta ugu badan inaad maqli weydaan ayaan isku dayayaa. Waxaan saaranahay rooftopka guriga aan deganahay. Dhinacyada waxaa iga mara laami. Sidan ayay u qurux badan tahay galabta, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay magaalada. Already gabalka waaba dhacay oo qoraxdii waa ay dhacday. Hadda wixii ka dambeeya maqrib ayaa la tukanaya. Intaas markii aan ku dhaafo meesha aan joogo iyo sababta aan wax idinku soo gudbinayo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar ama qiso yar oo walaalkeen Soomaaliyeed uu nala wadaagay. Run ahaantii muusan jeclaanin magaciisa la sheego, laakiin wuxuu ugu yidhi waxaan jeclahay in lagu cibro qaato, dad badan oo sideedoo kaleeto u qaldanna in ay ka faa'iidaystaan oo waxyaabaha ay sameynayaan ay ka fiirsadaan. Runtii wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo geesi ah. Geesi unbaan oran karaa, sababta oo ah waxa uu sameeyey waa wax u baahan geesinimo. Wuxuu sameeyey in ka badan 3 sano ayuu qoys Soomaaliyeed biilayay, isagoo sababtu ahayd qoyska uu ka rabo darteed uu qoyskaas u beeri jiray. Waxaan deganahay airportka agtiisa. Runtii diyaaradaha ay dul mari doono waxaa laga yaabaa shanqar fara badan inaa maqashaan igu qaata. Hadda oona idinla hadlaya waxaa dhinacayga marayso diyaarad, laakiin waxaan jeclahay sabab kastoo inaan idinkula wadaago muuqaal iyo meel kastoo aniga aan joogo. Waan jeclaan lahaa hal muuqaal oo kor oo drone aan ku duubay inaan idin tuso meesha aan deganahay iyo nawaaxigeeda, laakiin waan isku dayayaa marka hore muuqaalka intuusan iftiinkayga dhammaanin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Okay, wiilkaas wuxuu yidhi 3 sano ayaan biilayay qoys Soomaaliyeed, ayadoo sababtu tahay qoyskaas gabartooda in aan guursado. Ma xuma in qoys la biilo, mana xuma in gabar laga doonto qoys ama in gabar laga jeclaa, laakiin waxaa xun qof kala jeclaaday waxa uu rabo inuu iska sameeyo. Maxay samaysay gabadhii? Maxayse sameeyeen qoyskii? Gabadhii waxay samaysay wax badan kama uusan fiirsanin, laakiin waxaa indha tiri markaas jacaylka iyo rabitaanka uu u qabo gabadhaas iyo baahida u haysay markaas inuu guursado. Run ahaantii wiil Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, maadaama uu awoodiisa uu ku dhaqaaqay oo waxa uu awooday uu bixiyey inuu reerkaas mishaarkooda ama biilkoodana uu tunka u rido. Waa raganimada Soomaaliyeed. Runtii ragga Soomaaliyeed culayska iyo waxyaabaha dul saaran markii la arko waa la iska iloobi doonaa tan haweenka kor saaran, waayo ragga Soomaaliyeed dhibaatooyinka qaar ay maraan haweenka ma maraan.
Waan ognahay in la'aantood waxba la ahayn, laakiin mid ku darso, ragga la'aantiina waxba lama aha. Of course, Ilaahay labadoodaba wuu isku baahiyey oo marnaba ma kala maarmaan. Ha ahaatee, wuxuu yidhi, 3 sano ayaan joogto u bihilayay. Waxaan ahaa taraagle ku nool waddanka Maraykanka. Maraykanka waxaan ku galay si tahriib ah oo silac iyo rafaad, weliba xilligii Liibiya dadka lagu qaqabsan jiray. Laga yaabee in inta la i qabsaday waalidkayga lacag igu xilfurdaamiyeen aysan markaa awoodin dhul iyo waxyaabo kaloo raasamaal u ahaan lahaa familka in dartayba loo gaday. Dhibaatada aan u maray ka sakow, waxaan haddana kula kulmay dhibaato kale oo waddanka Maraykanka aan ku mutaystay, waayo xabsi ayaan galay, dhib badan ayaana kala kulmay. Ha ahaatee, walaashay kama xumayn in aan biilo ama aan lacag usoo diro, laakiin maxay igu samaysay? Markii aan waddanka kusoo noqday oon imaaday oo markii ugu dambeysay aan usoo diray lacagta ay ahayd lacagtii ay guriga noogu yegleeli lahayd si aan ani iyada isku guursano. Markii aan lacagtii soo diray kadib, 20 cisho kadib ayaan aniguna soo baxay. Waxaan kusoo degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Waan kasoo duulay, waxaan imiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iyadu waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Markii aan magaalada imiday kadib, een cabaar joogay, een gabadhii la kulmay, een is aragnay, waxaan ogaaday inay ahayd gabadha gabar la qabay.
Daniisa anoon lahayn.
Yaa Ilaaha alcaalamiin! Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday in ay tahay gabadhu gabar la qabo. Talo familkooda ma la ogaayeen? Walaahi ma ogi, kuma dambaabi karo. Sheekadaas wuu diiday in magaciisa la sheego, wuuna diiday in magaceeda la sheego, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira dhibaatooyinkaas dad badan ay u qarsoon yihiin oo ilaa iyo hadda aanan war laga haynin. Marka waxaan rabaa inay ku xibri qaataan qof kasta ee qof la xiriira ee dhaqaalo ku bixiyo. Waxaan rabaa inuu ogaado cidda uu dhaqaalaha siinayo iyo meesha uu ku bixinayo. Of course, aniga haddii si walaalnimo ah la iiga qaadi lahaa ama reerkaas ayaga waxa ay yihiin intay ii sheegaan baahidooda aniga aan ku qaadi lahaa, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay lacagtaa xalaal ahaato. Laakiin 3 sano bil kasta $700 inaan soo diro, markii ugu dambeysana $5,000 aan soo diray oo in guri lagu goglo aan ugu talagalay, markii aan imaaday qofkii intaasoo rafaada aan u marayna ay noqotay qof la qabay. Ani ahaan waan isbedelay, ayuu yidhi. Waxaan isku haystay inaan ahay qof la dhacay, waxaan isku haystaa inaan ahay qof la xumeeyey, waxaan isku haystaa inaan ahay qof la dhibaateeyey caqliyan iyo maskaxiyan iyo nolol iyo dhaqaalaba mid laga dhaawacay inaan ahay ayaan isku haystaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, Qadar, waxaan jeclahay qisadaasoo dhammaystiran inaan kuu dhiibo, laakiin hordhaceeda waxaan jeclahay dadka aragtidooda, bal in qisada lasoo bandhigi karo iyo in kale, in dadkaagu wanaagsan ee kommentiyada qurxan ee wallaahi markii aan daawanayo qisooyinka aad soo geliso kommentiyaashooda aan anigaba ku nafiso. Waxaan jeclaan lahaa hordhaca qisada inaan asxaabtaada la wadaagno, wixii fikrihay ka qabaan ee kommentiga noogu reebaan, si hadday suuragal u tahay ee majority-ga uu noqdo in qisadaas lasoo daayana aan dadka oola wadaagno. Haddaysan macquul ahayn oo arrintaas ay arrin xasaasi tahayna aan ooga gambino. Ani ahaanteyda waxaa idhi way qurxan tahay in dadka loo sheego, laakiin shakhsiyaadka in la duldhiga ma qabo, waayo waxaan jecelnahay mar walba in la waana qaato oo dadka ay wax walbay sameynayaan ku waana qaataan. Anyway, waxaan rabaa inaan dadkayga ooga digo, walaalayaal, wax kasta oo samaynaysaan Ilaahay oga cabsada. Wax kasta ood maanta rabta inaad samayso, Allah subxaana wa tacaala ooga cabso. Of course, Ilaahay asaga ayaa naftaada iskale, irsaaqada ee cuni lahaydna isaga ayaa kafaalo qaaday. Qof bini aadan xoolihiisa been iyo barbagandaha ku cun. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo xisaab ayaa kaa dambayn doonto. Wax kastood afkaaga gelisay ood calooshaada geysayna waa lagugu xisaabin doonaa. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ka dhigo. Ilaahay dhibka iyo rafaadka iyo gaajada iyo dhaca iyo xoogga iyo boobkana dul saaranna Ilaahay ha naga qaado. Salaada maqhrib ayaa la adimayaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inuu ahaado mid aad ka soo falcelisaan oo aragtidiina aad ku soo dhiibataan. Hadday macquul tahay qisadan waan idinla wadaagi doonaa iyadoo dhammaystiran. Haddayse macquul ahayn, inaad fikirkiina nagula wadaagtaan qaybta commentiga. Waa aniga iyo wiilka qisada iska lahaa ee agteeda taagana diiday in kaamirada uu kasoo muuqdo, iyo aniga oo idin leh amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.